Waxaanu iska bilaabanaa hawsheenna. Maadaamaynu dad muslima nahay, waa inaynu ku furannaa aayadaha qur-aanka ah. Waxaana inoo akhriyi doonaa Maxamedin Maxamed Sbeer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو حي قيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم. Shirkii jaraa'id ee aynu halkan iskugu nimi waan inoo furan yahay. Tafadal, kusoo dhawaada.
Sii socdo Boqor Xasan.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi, waxaynu halkan isugu nimi in aynu ka cambaarayno oo aynu sheegno wuxuu ahaa falkii mutawaxishnimo ee lagula kacay mudane Cabdilaahi Abukar oo iminkana maxbuusa, kaas oo aan wax alliyaala wax uu ku bannaan yahay iyo meel lagu arkay toona aanay jirin. Waxaannu leennahay, annagoo ku hadlayna afka odayaasha iyo waxgaradka beesha, isla markaana xabaalmuutadiisii ah, arrinkaa gefka ah ee gardarrada ah ee lagula kacay raalli kama nihin. Maannu garan waayin in aannu ka jawaabno. Waxaannu eegaynaa beedka yar, walaaltinimada, wanaagga, nabadda, amnigiiyo iimaanka. Caburinta iyo tacaddiga tagrifalka lagula kacayo dadka muwaadiniinta ah ee waddanka u halgamay una halgamaya, ama saxaafad ha ahaadaan ama ha ahaadaan xubno kale oo bulshada ka mid ahbe, waannu cambaaraynaynaa. Waxaananu leennahay dawladdu arrinka caynkaasa ee aannu sheegayna iminkaynu halkan u fadhino ha ka noqoto, ha ka tanaasusho, horanayay ugu sii durkin. Talada aannu siinayna ee muhiimka ah ee wax ku oolka ahi waa taa. Haddii ay taa qaadan weydo oo ay dabadhilifyada iyo dadka guulwadaynta u googo'ay hadalkooda dhegaysato ee qaska iyo qalaanqalka wada, iyadaa ku meella, iyadaa food rabta, iyadaa inay wax xukunto doonaysa, iyadaa kordhis iyo kaalmo nooga baahan. Ma baahnin annagu, iyadaa dadka u baahan. Dadkay u baahnayd hadday ku tacadido, samadaa madow ha u baxdo. Waxaannu cirka moodaynaybaa ciiro nagu noqday ciiro. Waxaannu leennahay oo aannu hadalkayaga ku soo gunaanadaynaa, waa la iga dambayn doonaa, halkan waa la fadhiyaa dhallinyaro iyo waayeel, dhadig iyo labood. Arrinkaas isaga ah waxaannu baaq adag uga diraynaa xukuumadda uu Siiraanya ugu sarreeyo. Adaannu ku doorannay, taladana leh dalka. Xirsi iyo Samaale iyo wasiirre annagu maannu doorannay, adaannu ku doorannay. Adigaanay talada waddanku kugu xidhan tahay, doorashana u fadhiya maanta oo doonaya. Waxa aannu ku leennahay, madaxweyne, ka noqo, soo daa maxaabiista siyaasadda u xidhan oo dhan, khaasatan kuwa Subeer Awal ee uu ugu horreeyo Cabdilaahi Abukar. Faraha ka soo qaad si nabdoon. Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo inanka lala xukumay ee xaaraanta kootarabaanka lagu xukumay iyo meesha madow. Hadalkayga intaasaan ku soo gebagabaynaya.
Wuu mahadsanyay boqorku. Waxaan imanka ku soo dhaweynayaa Mujaahid Axmed Ibraahim Wadne.
Absan arrimahan tacadiga iyo xaqdarrada ah ee maalmahan dee xaaladda ka muuqda, taladii xukuumaddii aanu dooranaan waxu dhiibnay. Waxaad mooddaa in waddadii hore halkii arrinku marayay arrinkii inuu ka gudbay, inay xukuumaddii waddo khaldan madaxa saartay. Hadday Axmedow dani kuugu jirto xadhigga Cabdulaahi Abokor iyo Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo ragga la mida hayso, ha soo dayn. Hadday adiga dani kuugu jirto, hadday adiga aanay dani kuugu, hadday dani kuugu jirto hayso. Haddaanay dani kuugu, danta kuugu jirto inaad sii daysana sii daa, aday kuu taallaa. Annagu ku odhan mayna sii daa. Waxasaan kuu sheegayaa, Cabdulaahi xaqdarra ku xidhnaan maayo, Cabdulaahina xaqdarra ku xidhnaan maayo, ragga kalena soo marmari maayaan. Intaasaan kuu sheegay. Waxaan kuugu daray Cabdulaahi kelmad buu yidhi oo wuxuu yidhi argagixisaa waddanka jirta, waddanka argagixisaa xukunta. Dee haddaanay jirin maxaa loo xidhaa? Haddaanu run sheegaynin maxaa loo xidhaa? Soo daa dee haddaanu run sheegaynin. Hadduu run sheegayna dee isagaa run sheegay, waa waxa ka gubateen dee haddii kalena soo daa Cabdulaahi. Laakiin annagu ku odhan mayno soo daayo, hayso. Hadday adiga dani kugu jirta haysashadiisa, Cabdulaahi jeelka ku dhiman maayo, waa laga soo baxa, rag baa 120 sana ka soo baxae. Wuu ina Cigaalba muddo badan buu xidhnaay, ha kuu xidhnaado, ha isaga kaa xidhnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo kiciyo waa wax qaadan waaya. Waxa weeyaan raggii dalka u soo halgamay iyo kii sharafka lahaa iyo in mid walba cadaalad darra ku dhacayso. Ma dowladda carruurteedii ay ilaalinaysay dalka loo xoreeyey u daadanaysa, sun ku daadinaysa ayaa dowladda? Hadalka badin maayo, dadna waa iga horreeyaan, dadna waa iga dambeeyaan. Say wuxu dhaceenna adduunka oo dhan wuu ogaa carruurtii halkaa ka ooyeysay iyo wixii halkaa ka dhacay. Balse anigu hadalkayga waxaan leeyahay in baaq buu badan yahay hadalkaygu. Waxaan baaq u dirayaa adduun weynaha, waxa aan u dirayaa dowladaha jaarka ah, dowladaha daneeya Somaliland, hay'adaha wuxuu doodo carruurta xuquuqul insaanka. Halkan waxaa jooga carruur yaryaroo ilaa hadda xanuunsanayso, qaar dhagaa wax ka qabaan, qaar ilaa hadda la daweynayo oo laga dayrinayo wixii ku dhacay. Dee madaxweynaha waxaanu ka filaynay inuu wixii dhacay uu markuu maqlay uu apologies ka bixiyo, uu yidhaha war bal ninka haddaad doontaan xidhaba oo laakiin carruurta yaydiidhiye habkaa falkaa u sameeya. Ee maanaan mooda inuu darajo ugu sii kordhinayo inamadii waxaa sameeyey ee la yidhaha RRU-da inuu darajo ugu kordhinayo maanaan mooday. Wayse dhacday. Sidaa uu sheegay Axmed, isagaa wax kula madaxweynuhu oo u xaydxaydanaya maanta cod. Sida wuxu socdaana waa si qaldan. Waxaan anagu aanu mar labaad leenahay, rag baa xidhnaa, gaal shiraa lagu xidhnaan jiray. Rag baa markii dalka 60kii sidii loo xidhay, markii siyaa bere la erye ka soo baxay jeelka, ninkaan dhiman jeelka uu ka soo baxaya. Waxaana waa rago, waa loogu talagalay jeelka. Laakiin tiisa sidaa la sheegay dulmiga qaylo dheer oo qaylo dhaana ayaanu diraynaa dulmiga. Waxa kale aanu cambaaraynaynaa, waxaan xasuustaa waagii Kulmiya uu macaaridka ahaa, wuxuu haysan jiray idaacado sharci darraahoo guryaha u yaalla, 24-ka saacadoodna dowladda laga caayo iyo qarankaba laga caayo. Waxaan ay odhan jireen marka lala hadlo ama laysla taabtana, Siiraaya intuu soo istaagu odhan jiray dimuqraadiyaddii baa wax loo dhimeeyo, waxaana la sameeyey iyo saxaafaddii baa la caburinaya. Maantana institutionno dhan oo sharci leh ayaa sharci darro lagu xidhay oo la baabiiyey oo xidhan oo aan jaraa'idadii shaqaynaynin oo liisan leh oo sharci leh. Dee waa cadaalad darro. Dalka meel u fayow oo aan markaad maalin walba eegto, de anu maba garanayo madaxweynuhu ilaa hadda kolle waa nin weyn oo soo halgamaye, sababtay waxaan u dhacayaan. Ma waxaa la doonaya kursiga wuxuu korayay aarsi siyaasadeed? Waa aarsi siyaasadeed maanta nidaamka iyo sistamka ka socda Somaliland. Waxaan leeyahay anaga intaas hadalkay ku eegaya, baaqna diraynaa. Shirka jaraa'idkaygana barya ma aha, cayna ma aha, mana aha baahi aanu cabanayno, ma cabanayno. Somaliland baan wax la qabnaa, beelaheedaan wax la qabnaa, tacadiga ummadda lagu samaynayaan wax la qabnaa. Laakiin tiise baaq waxaan u diraynaa inaan ka hadhaynin carruurta yaryara waxaa lagu sameeyey. Rag waa la xidhaa, guryaha la foosgareeyey, carruuraa la dilay, dumar reero u dhaxay baa la dilay, xidid iyo xigaalba waa layey. Wax apologies-a kama hayno, wax aarsiya mooyaane. Dee aarsi siyaasadeed baa socda inaanu ognahay un baanu ogeysiinaynaa madaxweynaha. Baahidana nin walba in dhibtaa way hoos taallaa. Wasalaamu calaykum.
Taasi marka aan ka gudbo, anigoo ah Ibraahim Aw Cusmaan Aw Yuusuf, waxa aan ka hadlayaa oo aanu shirkan jaraa'id u qabannay waxaan la yaabay, aad iyo aad baan ula yaabay markii aan maqlay. Waa iga dhaadhici weyday waxaasaa dhacay. Waxaan maqlay Cabdilaahi Abukar Aw Cusmaan, wasiir ku-xigeenkii amniga, oo isaga oo saqdhexe 1dii iyo barhkii habeennimo gurigiisii lagu weeraray oo loogu daatay oo waxba aan looga tudhin oo haba yaraate waxaa looga turi jirin, oo gurigii la burburiyey, dhammaantii la burburiyey. Haddii la burburiyey, carruurtii guriga huruday la buufiyey, ilaa iminka ay barhkood sakaraad ay yihiin. Waanu ka xunnay, aad iyo aad baan uga xunnay falka ah. Haddii aan ahay ninkaa xidhan Cabdilaahi Abubakar Cusmaan adeerkii, waan ka xumahay oo waxa igala xun faamiliga, oo waxa igala xun Ciise Muuse oo dhan, oo waxa igala xun Somaliland oo dhan baa igala xun.
Aad iyo aad wax la qaadan kara ma aha. Waayahay, intaa markaan ka gudbo waxaan leeyahay aniga oo aan dalka in wax la yeelo iyo dadka in wax la yeelo midnaba diyaar u ahayn. Waa wax foolxun waxaan dhacay. Dawladdu way degdegtay, odayaashiisii baa halka joogay, cuqaashiisii baa joogtay, waxgaradkii baa joogay, cid kastayba way joogtay. An yar si yar dhib yar anigaygaasoo keliya haddii lay diro anigoo gacanta ayaan keeni lahaa halka dawladdu ka rabto. May dhicin. Wax foolxun aad iyo aad aan ula yaabna bay noqotay. Xabsiga iminka uu ku jiro isaga iyo inamada kale ee qaar dhaawaca yihiin ee ay ku dhiig baxeen halkii lagu toogtay ee bambooyinka lagu qarxiyey lagu suneeyey ee iminka ay bilaa dhiigga yihiin kolba iyaga oo dhulka ku dhacay laga toosinayo. Aad iyo aad waxaan uga xundhi weeyaan, waa wax lala yaabo. Waxa weeyaan dal shisheeye ma aha, dibad ma joogno, dalkeenni baynu joognaa. Qofka wax ku dhaceen dee xaq buu lahaa in la daweeyo oo laga soo guro rasaasta iyo gumciyada iyo waxa ka buuxa laga soo guro, laga soo wada fadho. Dee xaq buu lahaa, hal la haystaba. Intaa markii aanu weyne waanu ka sii yaabnay. Waxaa kaloo ka sii yaabnay qolada martida ahayd ee ilmaadiradii ahayd ee beeraleyda ahayd ee ku soo hoyatay gurigiisa ee iyagoon waxba kala ogeynun dabada loo qabtay, iyagoon suuqiya saaqtona la odhan, iyagiina la geeyey halka la garanayo. Arrinkaa guud ahaantii iyo gebagabadii aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu jecelahay nabadgelyada Somaliland, waxaanu jecelahay dhulka wanaagiisa, waxaanu jecelahay horumarka Somaliland. Wixii wax u dhimayana waanu ka xunnahay. Intaa markaan kasii gudbo, waxa aanu codsanaynaa oo aanu leenahay si bilaa shuruud ah in wadda looga soo qaado hantida naga maqan iyo carruurta la suneeyey iyo waxyaabaha meeshaa ka dhacay dhammaantood. Waxaanu codsanaynaa in sidoodii laga soo dhigo. Intaa kadib waxaa haddii kale oo intaasi ay suurtoobi weydo, dee waxa weeyaan Somaliland nabad baynu dee ku fadhinaa, nabadda inoo dana. Waxbaa xumaanaya, aad iyo aad bay wax u xumaanayaan markay maalin walba wax dhacaan. Waxaan kusoo koobi lahaa oon kusoo ururin lahaa anigoo baaq u diraya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo Somaliland dhammaanteedba, arrinkaasi mid aanu aad uga xunnahay weeyaan. Waxa aanu leenahay si dhibi yar faraha ha looga qaado, xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, hantida naga maqan si dhaqsaahana loogu soo celiyo, carruurta sunaysan ee guriga noo jiifta dhakhaatiir caalamiya inna loogu keeno waanu codsanaynaa. Hadalkayga waxaa kusan waa warbixin waa.
In loogu yeedhay labadii duhurnimo Cabdilaahi Maansoor, ugu yeedheen rag mas-uuliyii. Markay ugu yeedheenna uu ku yidhi ii keena warqad samana oo sharciya. Ay la ballameen 8dii habeennimo, kula ballameen Maansoor. 8dii habeennimo uu naga tegey, uu yidhi waad iga fasaxantiin cashadiina, halkaasaan tegayaa, halay xidho, rag baan ku sugayaa. Gurigaan kugu nimaani guriga haygu imina Maansoor baan ku sugaya. Ilaa 1dii habeennimo wuxuu joogay Maansoor, waxaanu sugayay dee raggii la ballamay. Taasina way dhici weyday oo ahayd dee inay ahayd dil qorshaysan. Wuu soo hoyday, 1diibu guriga yimi. 1dii markii uu yimina, 1dii iyo barhkii rasaas baana lagu bilaabay. Rasaastaasoo aan marnaba dee warbixina nala siin. Rasaastina lagu bilaabay. Guriga waxaa joogay laba nin oo martiya iyo nin staafa. Annaga inteeda kale waanu hurudnay, ninkaasaa soo jeeday. Xabaddii markii la bilaabay waxa laala waxay tii xabaddu muu garanayn, ninkaasaa xabadda ku riday. Bambaana lala dhacona lagu tuuray, bambada faldhiidhadeedii baa ku jira. Ninkaasi wuu dhiig baxay. Dhiigbixii isagoo dhiigbixii iyo rasaastiiba qaba ayaa jeelka la geeyey. May dhicin oo tii Siyaad Barre kamay dhicin. Rag waxaa jiray dhaawacmay, nin Etoobiyaan ahaay oo lasoo qabtay Siyaad Barre, waxaa la keenay jeelka Burco, waxaa la keenay dhakhtarka Burco. Waa tii aslamta kala baxday isagoo dhaawac oo dhakhtarka yaalla. Tanoo kale may dhicin. Wuxuu geeyey raggii dhaawacnaa ee dhaawaca ahaa ee dhiig baxay. Waxaana taasi ay kugu caddaynaysaa inay ahayd xasuuq aan reerkaa cidi ka hadhin oo ninkaasna dhinto. Jeelka ayuu alaankaa ugu jiraa, rasaastina way ku jirtaa. Walaa da wuu helaa, walaa wax wuu helaa. Jeel Cabdilaahi Abokor xaqiiqdarru ugu jiraa, taasoo kugu caddaynaysa aanu rumaan ahayn oonu xukun ahayn oo ilaa iyo bishaa uu jeel ku jiro. Taasina way caddayn. Taasi malaa jeel maaha dee uu haysta Siiraanyin oo aqalkiisa ugu jiro. Dee sanu jeel maaha, cadaaladna maaha, waa xerariyaad uu ootay isagu cidduu doonayo. Wax caruurtii la suneeyey, labada carruuree ugu yaryar habeen iyo maalin dhakhtar kalama baxo, cabirkooga iyo wax adugu kama sheekeyn karo. Carruurtaas waxay u baahantay dakhrad dibadeed. Anigoo baryi maayo, anigaa geysanaya. Cabdilaahi Abokor laguma haysto waxuu sheegay, madaxweyne mucaayin, cidna waxba muu geysan. Rag guntigaabuu sheegay, guntigaabtuna way jirtaa, caalamkuna wuu ogyahay.
Hadday doonaan aniga caawa hay soo daataan, RRU hay soo diro, hay ku soo noqdaan, anigaa diyaar u ah. Ma garad wuxuu Cabdilaahi oo aflagaaday oo cay uu sheegeen ma jirto. Imika waxay u sameynayeen xukun, xukunkaas oo maxkamadda markaan tagno naloogu soo qori jiray warqadda maxkamadda xeerkii oo isla ilbiriqsi imika ilaa xalay la bedelay oo wax kale. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inay tahay waxaanay samaysanayaan inay wax kama jiraan. Haddii ay diidayaan way beenin lahaayeen. Wax dowladda beeninaynu ka haynaana ma jirto. Xeerkii ay noogu soo qori jireen warqadda wuxuu ahaa qodobku ku eedaysnaa 184 hakad 328 xeer lambar, qodobka labaad iyo qodobka sagaalaad ee xeer lambar 70/95. Iminka waxay ku bedeleen 186 qarandumin, 328 bixin sir dumadeed ama sir qaran dowlado kale. Waxaad ku caddaynayaa inay arrimahoogu been yihiin, xeerarka aan iswaafaqsanayn ay samaysanayaan. Markaa waxaan u sheegayaa caalamka, u sheegayaa ee hay-adaha xuquuqalisaanka, u sheegayaa ee wixii Somaliland daneeyo u sheegayaa inay cadaalad darro caddaana nagula kacay, taasoo ah in nala xasuuqo. Tii Ilaahay qof aan u qorinuu dhinto ayaa iyagu u qoreen inay xasuuqaan, xagga Ilaahay bay ka hirgeli weyday. Iminkana waxay dedejinayaan oo diidayaan qoramada qolo lasoo diray oo ah Ingiriisa si ay uga hor dhacaan xukunkoogii. Waxay rabaan inay ritaan Sabtida subaxa. Taana waxaanu ka leenahay, waxaanu dalbanaynaa waxa nooga meel yaala, waxaanaanu dalbanaynaa mudaharaad salmiya oon ka codsanaynaa. Wuxuu sheegay odayaasha u sheegay wasiir Waran Cadde inay arrinkaasi khalad ahaa oo hortooda odayaasha ka qirtay oo khalad dhacay oonu marin ayuu yidhi aanu ka qaadanayno ani oon laygala tashan buu yidhi, oonu kaana ka qaadana xuquuq marin u tegayna buu yidhi. Oo maxay ay xaalmarin uu yidhi waxaan u saarayaa guddi madax bannaan. Tiina aa la waayey, taana waa la waayey. Dowladdu dib bay isugu noqotay, shir kaley ka yeelatay, waxay meelabay noqdeen. Dowladda Somaliland waa cadaalad darro caddaana. Waxaanu codsanaynaa maxkamad cadaalada oon waddanka ahayn oo caalamku arko, annagoo haysanaa cadeymaheedii oo dhammaystiran.